Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda.
Maamulka cusub ee degmada Wajaale oo kaashanaya shaqaaleweynaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, haweenka mu'aasasada Daaciyatu Muumina ayaa saaka magaalada Wajaale ka sameeyey olole nadaafadeed oo lagu beegsanayo qashinka si kor loogu qaado bilicda magaalada. Shaqaalahan oo ay horkacayaan gudoomiyaha degmada Wajaale, ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ku dhiiraday inay tallaabadii koobaad ka dhigaan hagaajinta bilicda magaalada si looga hortago qashinka oo ay xanuuna ka dhalan karaan. Saaka hiirtii hore ayaa la bilaabay ololaha nadaafadeed ee lagu ciribtirayo qashinka, kaasoo laga bilaabay toga iyo goobaha uu qashinku daadsan yahay. Ololaha nadaafadeed waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqday shaqaalaha Premier Bank, shaqaalaha hoteelka Maandeeq iyo weliba iskaashatada muruqmaalka ah ee Danab, kuwaasi oo shaqooyinkoodii uga soo jarmaaday inay dalkooda iyo qarankooda u shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan bilicda iyo kor u qaadista fayadhowrka magaalada. Ugu horreyntii, gudoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Aw Muuse Xasan ayaa sharaxay ahmiyadda ololahani bulshada uu leeyahay.
Maanta oo ah maalin Khamiisa oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii sideedaad 2023, waxaannu si rasmiya u bilownay ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada degmada Togwajaale. Waxaa marka hore aanu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo ajiibay codsigayagii ahaa inay nagala soo qayb galaan ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Togwajaale oo ay ugu horreeyaan dhammaan ururada bulshada ee ka jira magaalada Togwajaale, gaar ahaan ururka Daaciyaatul Mu'miniin iyo dhammaan ururada kale ee haweenka ee ka jira magaalada. Waxaa kaloo si gaara aan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururada iskaashatada oo ay ugu horreeyaan ururka Danab oo si laxaadle uga qayb qaatay ololaha nadaafadda maanta. Waxaa iyagana aan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo si laxaadle oo xooggan oo geesinimo leh uga qayb qaatay ololaha nadaafadda, ilaa haddana ku jira oo saacad kasta noo barbar taagan in ayna caawiyaan ama nala qabtaan wixii hawleen uga baahanno. Waxaa iyagana aan u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada iyo dadweynaha kale ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin ururka Premier Bank, Sagal Jet iyo IBS Bank oo iyaguna si fiican uga qayb qaatay ololaha nadaafadda. Waxaan si gaara iyaguna u mahadnaqayaa dadweynaha, shaqaale weynaha dowladda hoose oo dhammaan si laxaadle oo mugle uga qayb qaatay ololaha nadaafadda. Waxaan dhammaan guud ahaan iyo si gaaraba uga mahadnaqayaa dadweynaha keli socodka ahaa ee iyaguna sida fiican uga qayb qaadanayey, ee nagu dhiirigeliyey, ee na berber taagnaa, ee dhammaan aanu kala hadhin ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan fariin dheer dadka ugu dirayaa: sidaa aynu maanta isu ag joogsannay waa ifafaale horseed u ah, horseed u noqonaya inaynu u jihaysanay horumar oo aynu wax wada qabsan karno, iskaashan karno, wixii inagu aynu qaban karayna gacmaheena ku jira oo ay ugu horraysa nadaafaddu inaynu maanta ka bogannay, si fiicanna u qabannay, heeganna u noqon doonno mustaqbalka insha Allah haddii laha yidhaa. Wixii innaga inaga xoog roon ee dad kale aynu ula qayshanayno waa halkeeda, laakiin waa in innaga layna arko innagoo wax wada qabsanayno, isbarbar taagan. Waxa aan iyagana farriin u dirayaa oo aan hawada maanta u marinaya dhammaan bulshaweynta reer Togwajaale in qashinka aanay ku daadin bannaanka ee ay ku daadiyaan meelaha ku habboon ee loogu talagalay ee ay ka qaadi karaan shaqaalaha dowladda hoose ee qaabilsan nadaafaddu. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaan dadweynaha magaalada deggan qof kastaaba inuu iska nadiifiyo gurigiisa, agagaarkiisa iyo deegaanka ku hareeraysan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Arrad waa dan, uskagna waa doqoniimo." Waxaa muhiima inaynu fahanno inay nadaafaddu tahay nolosheennii koobaad, horumarkana kow ah, aas-aasina u ah kaabayaasha aynu u baahannahay ee magaaladeenna. Waxaa mar kale aan dhammaan fariin u dirayaa gaadiidka soo qaada muuska oo si arxandarra ah ugu roga magaalada dhexdeeda. Marka ay muuska rogaan, qashinkii ka hadhay si arxandarra ah ugu daadinaya suuqa dhexdiisa. Waxaannu dhammaan u diraynaa dhammaan gaadiidleyda qashinka sida arxandarrada ugu rogaya in lagu ganaaxi doono haddii lagu arko iyagoo ku rogaya meelaan ku habboonayn qashinka.
Sidoo kale, madaxa laanta Wajaale ee Premier Banka, maamulaha hoteelka Maandeeq iyo gudoomiyaha iskaashatada muruqmaal ee Danab ayaa dhankooda sheegay inay lama huraan tahay inay dhulkooda ka shaqeeyaan oo ay kor u qaadaan bilicda iyo fayadhowrka magaaladooda.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Cabdi Cumar, Kana tirsan bahda Premier Bank Wajaale, anoo ku matalaya tiimka Premier Bank magaalada Wajaale. Waxaanu mar walba ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda ee magaalada Tog Wajaale. Tani waxa ay kor u qaadaysaa mar walba bilicda iyo qurxinta magaalada ayay kor u qaadaysaa. Waxaanan bulshada mar walba waxa weeyaan aanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee magaalada Wajaale, si social responsibility-ga inaga saaran bulshadeenna aynu qayb uga haano. Markaa Premier Bank ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee magaalada ee Wajaale.
Maanta waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda magaalada Wajaale, Tog Wajaale. Markaa waxaanu nahay Maandeeq Restaurant. Waxaanu maanta shaqooyinka iyagii uga nimidnay inaanu, maxaan dhahday, nadaafadda magaaladayada ka qayb qaadano. Wajaale waxa weeyaan magaalo ganacsiyada ugu weyn Somaliland. Marka aad baan uga qayb qaadanaynaa Maandeeq ahaan iyo muwaadiniinta Tog Wajaaleba dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa inaan maalmaha nadaafadda loo asteeyo aanu aad isugu soo baxno, aynu dalkeenna kor u qaadno nadaafadiisa iyo fayadhowrka caafimaadka. Mar walba waanu ka qayb qaadanaa, mar walba waanu ka qayb qaadanaa.
Annaga oo ah iskaashatada Danab, waxaannu howlahayagii faraha uga soo qaadnay nadaafadda si aannu u gudanno waajibaadka shaqo ee aannu leenahay. Nadaafaddu waa diinta barhkeeda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye markaa sidaa darteed ayaannu howlahayaga u gudanaynaa annaga oo ah iskaashatada Danab. Sidaa awgeed waxaannu saaka faraha uga soo qaadnay in aannu gudanno waajibaadkana saaran ee nadaafadda magaalada Togwajaale. Sidaa darteed waxaannu garab taagannahay guddoomiyaha cusub ee sida wanaagsan hawsha u bilaabay, annaga oo ugu tuweyn magaalada Togwajaale iskaashatooyinka. Waxaannu leenahay ha la nagu daydo oo waajibaadka ha la guto, yar iyo weynba. Iskaashatooyinka magaalada Wajaale waxaan ku boorinayaa in ay sida annaga oo kale maamulka garab istaagaan.
Nadaafaddu innaga inoo fiican tahay. Waad aragtaan bacaha buuxa meel kasta, qashinka meel kasta buuxa. Cidda nadiifin kartaa waa magaalada dadka degan. Haddii iyagu isnadiifiyaan, maamulku kelidii waxba ma qaban karo haddaan wax lala qaban. Waxaan rajaynayaa inaan garab istaagno.
Haweenweynaha Wajaale iyo dadka meeradaha kule waxaan leenahay khashinka iska hagaajiyaan. Nin walba markuu hortiisa ha dhigo, ha ku guro weel ku habboon si ay uga qaada iska rogada dowladda hoose meel asturan. Haddii kale ha iska gubo, ha iska nadiifiyo.
Ururka haweenweynaha Naw waxaanu barbar taagannahay maamulka cusub oo maanta u soo baxay nadaafad darradii taallay magaalada Wajaale, oo howlgal weyn ka sameeyey toga iyo aragagaarkiisa, waana mid la joogtayn doono khamiis walba. Markaa dhammaan ururada iyo dadweynaha ku nool magaalada Wajaale, waxa weeyaan magaalo xadaynu ku naallaa, qashin fara badan baa inagu soo dhacaya, dabayl xagaa baa socota, cudurro faafaa jira. Marka waxa weeye nadaafadda ha lagu dadaalo.
Maamulkan cusub ee degmada Wajaale loo soo egmaday ayaa tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen waxay ku dhiiradeen inay ka shaqeeyaan hagaajinta bilicda, islamarkaana ay beegsadaan qashinka buuxdhaafiyey togga magaalada Wajaale. Maamulkan ayaa bulshada waxay uga digeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qofka qashinka ku daadiya meel aan munaasib ahayn, iyadoo sidoo kale waxay sheegeen in la joogtayn doono maalmaha ololaha nadaafadda ee kor lagu qaadayo bilicda magaalada Wajaale. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.